Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaano u dhexeeya tuulada Buqdharkeyn oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga SNM oo kaashanaya kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay si toosa u waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka sameynayaan aagagaas, ayaa waxaa si rasmiya ay u bilaabeen dhaqdhaqaaqyo toosa oo ay doonayaan in ay ku meelmariyaan rabitaankooda ku aadan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa qayladhaan afka ku shubtay. Habar Jeclo way wada booyeysaa, way wada calaacalaysaa, wayna wada qaylinaysaa. Meel walba oo la istaago oohinta, baroorta iyo sidoo kale qayladhaanta Habar Jeclo ayaa si toosa u socota, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid mar walba saameynaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM qorshayaashooda kala duwan iyo tallaabooyinkooda. Naflacaariga SNM dagaalka tooska ah ee hadda ay gondaha la galeen waxa uu muujinayaa in xaaladdu ay tahay mid si walba bannaanka usoo dhigaysa ceebta iyo fadeexadda gaarka ah ee dul hoganaya, iyada oo ay adag tahay in markan ay helaan jawaab rasmiya. Aroornimadii hore ee saaka ayaa dhaqdhaqaaq laga dareemayay aagaga duleedka Caynaba. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay ku sugnaayeen inta u dhaxaysa Buqdharkeyn iyo Caynaba, waxaana sidoo kale aagaga Caynaba dhaqdhaqaaq ka bilaabay ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Habar Jeclo oo maleeshiyaadkoodu ay sidoo kale dagaalka ka qayb galeen ayaa labadaba waxaa looga qabtay maxaabiis. Odaygii weynaa ee qaylinaya maalmihii lasoo dhaafay ee sheegaya Habar Jeclo inuu hogaaminayo oo koofida laga bixiyey, bidaartuna weynanka ka badatay, oo lagu magacaabo Xaaji Miismiis, gacanta ayaa lagu soo dhigay isagoo maxbuusa ayuuna ku xiran yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna tani u muuqataa inay tahay arrin mar kale bannaanka soo dhigaysa saameynta xaaladda dagaalka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Tan ayaana ka dhigaysa in mar walba lama huraan ay tahay inay meel mariyaan rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka la fiiriyo in waa maleeshiyaadkii Habar Jeclo ee Muuse Biixi ka waalay ee uu yiri waa diriri kartaane la dirira Dhulbahante, gacanta lagu soo dhigay, Xaaji Miismiisna laga soo qabtay. Dhanka naflacaariga SNM iyagana waxaa laga soo qabtay ninkii ugu weynaa dhanka saadka ee taliyihii saadka ciidamada naflacaariga SNM ahaana sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada naflacaariga SNM ee ka dagaalamayay aagga Buqdharkeyn. Waxaana ninkan sargaalka ah xabaddu ay kaga dhacday dabada, taas oo noqotay arrin la yaab ku noqotay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Xaaladda ayaa muujinaysa sida ay halista u tahay iyadoo laga fakarayo tallaabooyinkooda, go'aanadooda gaarka ah iyo xaaladaha kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM waxa ay markii hore ku ooyi jireen Habar Jeclo dagaalka ha soo gasho, Habar Jeclo ayaa fiirsanaysa, Habar Jeclo ayaa sidaana, Habar Jeclo ayaa difaaca iyo ereyo lamida. Wax walbo ay sameeyaan gacanta ayaa lagu soo dhigaa. Faysal Bootaanka ay dhaheen adaan kugu hurudnaa ayaa lasoo qabtay. Xaaji Miismiiskii caytamayay ayaa lasoo qabtay. Ninkii saadka ee qadanqaran daba wareegayay ayaa isna lasoo qabtay. Waxayna tani muujinaysaa in wax walba oo naflacaariga SNM ay isku dayeen jawaab rasmiya laga bixiyey, isla markaana go'aan cad laga qaatay. Taasna ay bannaanka soo dhigayso in dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, jabeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, mana jirto wax dambe oo isagu haray marka la eego hadba tallaabada ay qaadayaan, go'aanadooda iyo xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaarigu si walba ayay xaaladoodu u liidataa, sagxadda u taallaa, u fashilan tahay, isku dayadooduna ay ceeb u yihiin. Dagaalku hadda waa uu soconayaa sida ay ku soo warramayaan xogaha laga helayo deegaanka.
Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ayaana muujinaya in ciidanka naflacaariga SNM xaaladoodu ay sii marayso halkii ugu hooseeyey, islamarkaana aysan jirin wax sidaa u sii habboon oo ciidana oo halkaas usii jooga. Habar Jeclo maleeshiyaadkii dagaalamayey gacmaha ayay taageen, waxayna tani muujinaysaa in mar walba ay saameyn ku leeyihiin dagaalada kala duwan ee dhacaya. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga nidaamka SNM, ayaa waxaa loo arkaa in uu jabiyey, ceebeeyey, islamarkaana fadeexeeyey dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay bannaanka usoo dhigayso go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marka la eego dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan, ayaa tani waxay muujinaysaa, bannaankana soo dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan hadba tallaabada ku habboon, meel mariyaan go'aanadooda, islamarkaana si cad ay bannaanka usoo dhigaan rabitaankooda. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna waxa ay muujinaysaa inay maanta joogaan xilligii ugu habboonaa, waqtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale xilli aan indhaha laga qarsan karin dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan. Waxay u muuqdaan Isaaqoo dhan in hadda ay ka yaaban yihiin sida ay wax u socdaan. Qaybtood waxay ku qaylinayaan in dagaalka laga joojiyo maleeshiyaadka la gelinayo oo laga dhigo dagaal nidaam iyo maamul oo nidaamka nafilcaariga SNM dagaalka uu galo. Qaybtood waxay dalbanayaan in gebi ahaanba ciidamada nidaamka nafilcaariga SNM dagaalka laga saaro, islamarkaana cidda dagaalka gelaysaahi ay noqoto maleeshiyaadka, jifooyinka iyo deegaanada. Qaybtood waxay rabaan in la isgarabsado, balse dadka deegaanka ayaa arrintaas oo dhan diidan. Habar Jeclo iyadu waxay leedahay waa dagaalamaynaa, ciidanka nidaamka nafilcaariga SNMna ha naga garab dagaalamo. Arrintaas ayayna ku adkaysanayaan. Ciidamada naflacaariguna awood ay ku dagaalamaan ma hayaan. Askari walba iyo sargaal walba oo isku daya inuu dagaalamana sidan ayaa u dambeysa oo jab, ceb iyo guuldarro toosa ayaa la gaarsiinayaa. Tanina waxay keenaysaa fashil rasmiya oo ah in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM. Arrintaas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya inaysan jirin wax sidaa usii badan oo dhinacyadu ay meel marin karaan, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Haddii maleeshiyaadkii Xaaji Miismiis gacanta looga dhigay, naflacaariga SNMna ninkii dhammaa ee saadka haystay oo dabada xabad kaga taalo gacanta looga dhigay, waxay tani muujinaysaa in ay jabeen, fashilmeen oo guuldaraysteen. Wixii la oran jiray SNM waa ay guuldaraysteen, barya culustii SNMna xabaddu barida iyo dabada ayay ka haleeshay. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona.